Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Cable stuudiyihiisa magaalada London, oo aan idinla socotiinayo anigoo Shaafiya. Qodobada warkaana idinku hayana waxaa ka mid a: maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay ka hadleen dhinaca ammaanka ay ugu talagaleen magaalada Muqdisho, kadib markii dagaal in muddo a socday uu dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa Jabuuti oo uu ku dhex maray badda Saylac. Ayaa arrintaasi markii ugu horeysay Somaliland ay ka warantay amaba ay ka hadashay. Ciidamada AMISOM ayaa waxa ay sheegeen in ay la wareegeen deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Guddoomiyaha xisbiga Wadani ayaa si diiran waxaa loogu soo dhoweeyey magaalada Gabiley. Intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon, hase ahaatee isagii oo fidsan inta aynaan u gudbin qadar xayeysiina kusoo dhowaada. Warkii oo fidsan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay ka hadleen qorshe ay ugu talagaleen sidii wax ay ugaga qaban lahaayeen dhinaca nabadgelyada ee magaalada Muqdisho. Kiin Cumar Makaraan oo Muqdisho joogta ayaa faahfaahinaysa.
Waraysi gaara uu siiyey telefishinka Somali Cable TV xaruntiisa Muqdisho, gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga ee maamulka gobolka Banaadir iyo siyaasadda Maxamed Axmed Diiriye Yabooh ayaa waxa uu si faahfaahsan uga hadlay maamulka gobolka Banaadir iyo qorshahooda ku aadan dhinaca amniga ee magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa waraysiga waxa uu ku sheegay in wakhtigan uu jiro guddi gaara oo loo xilsaaray ammaanka magaalada Muqdisho iyo in qorshaheeda sida loo sugayo ammaanka uu soo diyaariyo.
Shacabkan in la jaahwareeriyo lama rabo. Shacabka sideeda waxaa la rabaa mar kasto in loo sheego wanaagga, in loo sheego hay-adaha ammaanka dadaalka ay mar kasta wadaan, in loo sheego horumarka iyo wadanka waxa ka jira. Annaga marka waxaan hubnaa ama aan shacabka Soomaaliyeed oo gobolka Banaadir degan u sheegaynaa, Ilaahayna aan tala saaraynaa ammaanka magaalada Muqdisho. Awalna hay-adaha ammaanka sugi jiray, haddana hoosaa loo sii dejinaya oo degmooyinkii aa lagula xisaabtami doonaa ammaankii. Maxaa yeeley ninka guddoomiyaha degmada ah, degmadii iyo maamulkii uun nadaafadii iyo waxaas in lagula xisaabtamo maahane, amniga asaga si gooniya awal lagulama xisaabtami jirin. Laakiin markii hay-adaha ammaanka ee heer gobol gobolka la hoos keeno, guddoomiyaha degmada wuxuu yeelan doonaa degmada ciidamo ka howlgala oo asaga ka amar qaata. Kadibna waxaa lagula xisaabtami doonaa guddoomiye kasta degmadiisa siday wax uga dhaceen.
Xaafadaha qaar ee ku yaala magaalada Muqdisho oo dadka qaar ay cabsi ay ka muujiyaan deganaashahooda ayaa mar wax laga weydiiyey gudoomiye ku-xigeenka waxa uu sheegay.
Inta badan wadanka dowladdu waa joogtaa, magaaladan Muqdishona dowladdu meeshay rabta ay tagtaa, meeshay rabtay ka talidaa, meeshay rabtay canshuur ka qaadaa.
Gudoomiye, micnuhu ma aha in kolonyo ciidamo ah, qof mas-uul ah intuu baxo inuu tago degmo wax micnaa ma samaynayso, laakiin shakhsiyaadka qaar iyo shakhsiyaadka u shaqeeya dowladda Soomaaliya iyo kuwa qaarkood oo kambaniyada gaarka u shaqeeyaba waxa ay ka baqaan in xaafadaha qaarkood in ay degaan. Arrintaas ku baraarugsantihiin marka hore ood mala socotaa mase waxaad ogeyn waa?
Wallaahi dabcan dee taas ma keenaydo waxa dham oo aan rabno markii laleeyahay ciidamada heer gobol ha la hoosgeeyo, kadib degmooyinka ha loo daadajiyo. Marka laleeyahay waxyaalaha aan rabno inaan ka hortagnaba waxaa ka mid ahba degmo heblaa la degi waayey, degmo heblaa laga cabsaday. Waxa dhama aan rabno inaan la dagaalanaba waa intaas. Marka degmooyinkana anigu sidaan hadda ogahay, dabcan ha jirto uun qof oo le meel heble ma degi karo, waa laga yaabaa inay jirto, laakiin waxa aan rabno inaan hadda annaga aan maamulka gobolka Banaadir markii la hoosgeeyo hay-adaha heer gobol, waxaa la rabaa in wax laga qabto oo la rabo in meelaha wax laga soo abaabuli kara iyo meelaha wax ka jiri karaan laga hortagaba. Waa arrintaas waaye oo ciidamadu.
Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.
Midowda Afrika ayaa waxa ay sheegeen in ay la wareegeen oo gacanta ay ku dhigeen deegaano hor leh Oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markii howlgallaha halkaasi ay ka sameeyeen. Saynab Maxamed Aadan ayaa faahfaahinaysa.
Wakiilka Midowga Afrika ee AMISOM ahna madaxa howlgalka AMISOM, Francisco Madeira, oo shir jaraa'id warfidiyeenada ugu qabtay magaalada Muqdisho, ayaa faahfaahiyey howlgal uu sheegay in guul laga gaaray oo laga fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ambasador Madeira waxa uu xaqiijiyey in hadda ay gacanta ku hayaan afar deegaan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe.
There is no place for Al-Shabaab in Somalia, so they have to be moved from those towns. They must be chased, pushed out, because they are evil. And in fact, Al-Shabaab is desecrating our places of worship. Al-Shabaab, as I said, is insulting Allah. We should be able to go to our mosques to plead before our Imam for him to issue a fatwa against Al-Shabaab because it's insulting Allah. We fear Allah.
Ugu dambeyntii, mar la weydiiyey wakiilka Midowga Afrika waqtiga ay AMISOM ka baxayso Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in haddii Al-Shabaab laga guuleysto, Soomaaliyana ay amni hesho, in hadafkooda uu yahay ayna ka bixi doonaan, isagoona ku kaftamay in aysan waqti dhirirsi gaar ah ay iyagu dooneynin. Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Habeenkii ugu horeysay ayaa waxaa kubadda cagta lagu ciyaaray garoonka kubadda cagta ee gobolka Banaadir, sida uu sheegay Axmed Xasan Ibraahim oo nooga soo waramay arintaasi.
Kadib markii lagu guulaystay in leerarka cadceedda ku shaqeeya lagu xiro garoonka kubadda cagta ee Banaadir Stadium, ayaa xalay waxaa garoonkaasi lagu qabtay ciyaar xiiso badan oo dhex martay degmooyinka Kaaraan iyo Cabdicasiis oo ka wada tirsan gobolka Banaadir. Waxaana garoonka ay ciyaarta ka socotay ku sugnaa madax ka tirsan ciyaaraha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday maamulka gobolka Banaadir. Guddoomiyaha isboortiga ee gobolka Banaadir, Xasan Aadan Yebro Weish, ayaa wardoonka kula hadlay garoonka kubadda cagta, waxaana uu u mahadceliyey ciddii gacanta ka geysatay helitaanka leerarkan oo sababay in xilli habeena lagu ciyaaro ciyaar ka tirsan kubadda cagta.
Oo garoonka Banaadir Stadium lagu ciyaaro ciyaar kubadda cagta oo u dhexeyso degmooyinka Shibis, degmooyinka Cabdicasiis iyo Kaaraan, raal noqda, taas oo ku timid markii la suubiyey nalalkan oo maanta ku xiran garoonka ujeediin ee noo fududeeyeen hay-addan Miss Foundation oo dowladda Norway ah.
Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada, Iimaan Nuuriker, waxaana uu tilmaamay in ciyaartan ay ka turjumayso in Muqdisho ay ka jirto nabad, waxaana uu dhallinyarada ciyaartooydahi ugu baaqay in garoonkan uu furan yahay xilli walba.
Habeen in magaalada Muqdisho in lagu qabto tartan ciyaar kubadda cagta ah, dhallinyaradana waa ku casumaynaa. Waxaan leenahay in dadka cabsiyaa weli ku jirto, shakiyaa ku jiro, laakiin waxaan rajaynaynaa in caawa shakiga uu ka baxo, loona fasaxo dadka in nolol habeen inay helaan. Habeenkii nolosha waa dansan tahay. Waxaan leenahay degmooyinkana sidoo kale in laga faa'iidaysto.
26 sano kadib ayay suuragal noqotay in garoonka kubadda cagta ee Banaadir Stadium lagu arko ciyaartooy ku howlan dheelitaanka kubadda cagta, kadib marxalado kala duwan uu soo maray garoonkan. Axmed Xasan Ibraahim, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Kadib markii dagaal in muddo a socday uu dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa Jabuuti oo uu ku dhex maray badda Saylac, ayaa arrintaasi markii ugu horeysay Somaliland ay ka warantay amaba ay ka hadashay. Faysal Fifa oo Hargeysa jooga ayaa faahfaahinaya.
Iyadoo maalintii shalay u ahayd markii hal askari ku dhintay, mid kalena ku dhaawacmay dagaal israsaasayna oo in muddaa soconayay, islamarkaana dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa badda Jabuutiya sidoo kale kuwa Somaliland deegaanka badda Saylac ee gobolka Salal ee xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo dalkaasi Jabuuti. Waxaana markii ugu horreysay dhacdadaasi ka hadashay xukuumadda Somaliland. Maxamed Muuse Diriye waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dhinaca amniga, waxaanu faahfaahin ka bixiyey qaabka dagaalkaasi u dhacay iyo sidoo kale khasaaraha kala gaadhay labada dhan.
Waananu tacsiyadaynaynaa geerida ku timid marxuumka ah, Allaha u naxariisto.
Qaranka Somaliland, ehliyadii iyo asxaabtii iyo qoyskiisiina Ilaahay samriye baana ka siiyo. Ninka dhaawacaana Ilaahay caafimaad sariica ha siiyo. Runtii dhacdo aan wanaagsanayn bay ahayd, hase yeeshee waa arrin ka dhex dhacday laba daloo walaalaah. Wasiirkii arrimaha gudaha iyo wasiirkii kalluumaysiguba way ku maqan yihiin. Taliyihii ciidanka xeebuhuna waa tegey, aasku maanta ka qayb galay, dabeedna wuxuu gudbi doonaa haddii la idhaha Jabuuti. Arrin baaristeeda iyo see u dhacday lagu maqan yahay weeye. Hawshaasi waa hawl ay dowladdu gacanta ku labada dowladood gacanta ku hayaan. Si wanaagsan baana u dhammaan doontaa haddii la idhaha, waana la baaraya wax sababay.
Labada dowlad baa ka wada hadlaya markaa?
Well, of course, labada dowlad baa ka wada hadlaya, waayo dhacdadu dee waa dhacdo aanaan hore inooga dhicin. Marka sifahay ku dhacday kolley labada dowlad ee walaalaha ah ayaa ka wada hadli doona haddii la idhaaho. Xilligeegu soo bixi doona warku.
Khasaaraha noo sheegay, maxay khasaarada?
Nina waa dhintay, nina waa dhaawac.
Xaggiina xag kalena?
Maxaa kale? Waxba caadi.
Dhanka kale, Maxamed Muuse Diriye waxa uu si faahfaahsan uga hadlay ka xukuumad ahaan waxyaabaha uga qorshaysan dilalka soo badanaya ee muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhacaya gobollada iyo degmooyinka dalka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii waxaan la yidhaahdo geerida lama baajin karo. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Qof walba dharaartii loogu talagalay ayuu dhimanayaa, sababta loogu talagalana uu ku dhimanayaa. Taasi waa taa. Ta labaad, dee innagu inaynu ka howlgallo oo aynu ku dadaallo inaanay dhicin baa laynooga baahan yahay, oo nabadgelyada aynu ku faraadayno. Laakiin adduunka meel aanay ka dhicin ma jirto. Washington iyo New York baa dhowr kun habeenkii dhintaan oo isdil ku yimaadaa. Innaguna dee dalkaa yare kooban ee weli aan ayaynu nahay, laakiin waa ku dadaallaan. Markaad u eegto gobolka aynu ku noolnahay, innaga u dhibaato yar, innaga ayaa aada ugu dhibaato yar. Wayse dhacdaa, Allah u naxariistee. Burco waa ogeydeen, Berbere dhaartii dhowed waa ogeydeen. Waa se dee wax once upon a time, yani muddadiiba mar wax dhac weeye. Ilaahay waxaan leeyahay ammaanka ha inoogu dadaalo.
Dhawaaqani ka soo yidhay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dhinaca amniga Maxamed Muuse Diiriye ayaa kusoo beegmayey kadib markii maalintii shalay ahayd hal qof ku dhintay halka mid kalena ku dhaawacmay dagaal dhex maray ciidamada ka tirsan dowladda Jabuuti sidoo kale ciidanka badda ee Somaliland. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Somali Cable.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Hargeysa ayaa waxa uu siiyey waraysi telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, waxaanuu ka waramay dilalka ka dhacaya Somaliland iyo muranka xuduudaha ee weli soo noqnoqonaya. Faahfaahinta warkaasi waa Luqmaan Faarax oo Hargeysa nooga soo diray warkan.
Siyaasi Maxamed Cabdi Daa'uud ayaa maanta mar uu waraysi khaasaa siiyey TV-ga caalamiga Somali Cable waxa uu ka hadlay muhiimadda dilka qisaaska in la fuliyo iyo weliba muranada xuduudaha ee gobolada Maroodi Jeex iyo Awdal.
Waxaana waxaa dawakinayaa xukuumadihii xataa Somaliland jiray. Haddaynu iskaba daynaba tii Siyaad Barre iyo kuwii ka horreeyey iyo aynu iskaba dhaafnaba, iyaga laftoodaad moodaa runtii inay xuduudda si, maxaan ku dhahdaa, aada iyo aada u qaab daran ay xukuumadahaasi dhammaantoodba u galeen xuduudda, maxaan ku dhahdaa, Somaliland degmooyinku amba gobolladu ay leeyihiin. Lix gobol buu Ingiriisku inaga tegey. Lixdaa gobol magacyay lahaayeen. Xataa magacyadii Ingiriiska inaga tegey waa la bedelay. Markaynu sharciga u noqonayn, waxaynu odhanaya Hargeysa iyo Boorame. Kelmaddan Awdal Ingiriis muu aqoon, inagagamunu tegin. Boorame baa la odhan jiray. Saylac ilaa iyo intaasoo dhan waxaa la odhan jiray degmada Boorame. Deedna waxay noqoteen gobolkii Boorame. Inaynu istilaaxaadka isticmaalayno markaynu sharciga marayno aynu kuwaa isticmaalno wey. Laakiin haddaynu 16, 13kii gobol imika aynu samaynay mustalaxaadkoodii isticmaalno, dee waynu dawakhaynaa oo markaa ma garayno mayna. Marka markaynu leenahay Boorame, intaasoo dhan waxaa la yidhahdaa amba Saylac ha ahaato amba, maxaan ku dhahdaa, magacyadaa loo bixiya ha noqdee, waxa weeye waxaa la odhanaya waa Boorame.
Dhanka kale, siyaasi Maxamed Cabdi Daawud ayaa ku taliyey in laga guuro nidaamka diiwaangelinta codbixiyaasha iyo doorashooyinka ee sida hadda uu socdo.
Laakiin iyaga laftooda kharibay, shirkada aan capable ahayn bay u dhiibeen. Tan maantana shirkadan maanta loo dhiibay, anigu waxaan ku diiwaangelinta, markaan diiwaangelinta codbixiyaha muwaadinka samaynayna, sharaa'igaanu diidna bay ka mid ahay. Dan office maanu qaadan.
Way ku dhacday qualificationski aan doonay, iyagu way qaateen. International community-ga ujeeda waxay doonaan ha ujeedaan, laakiin iyada lafteedu dee wax la tijaabiyo waxay keeni doonto amba waxay la soo socoto lama garan karo. Inay dhabarku bataan baa laga yaabaa. Iyagoo imika waxay leeyihiin dhabarkii, maxaan ku dhahdaa, ma waanu qabanaa qofka dhabarka oo mataqaanaa cod buuxintiisii waaya, soo garmaysaan, so on so forth. Markaa waxaasoo dhan waxa weeye waa inaad adigu qabataa, maaha inaad tira waxaas waaya, waxaas waaya. Ninku markuu ku yimaado waa inaad qaban kartaa ninkii dhabar sameeyey ood on the spot ku qaban kartaa, ma aha hadhowtay aan samayso. Imika waxay samaynayaan waxa loo yaqaano offline iyo online. That's totally waa mistake wey. Offline haddaad waxaaga ku sajilato, macnaheedu waxa weeye serverkaagii toos lama xidhiidhayo ninkan aad imika sajilayso. Marka ma garanaysa ninkan aad imika sajilaysa inuu hore isku sajilayo in kale, ma garan kartid.
Bayn waxaa siyaasigu ka hadlay doorkiisa siyaasadda Somaliland uu ku leeyahay.
Marka anigu waxba caynkaas wax imika igu mudan oo ah inaan xil qabta oo siyaasadda aan ku beera ma jiro. Waxaan ka jecelahay inaan, maxaan ku rahay, dhallinyaradeyda iskaga dhex jiro, inaan, maxaan ku rahay, wacyigeliyo dadka, waxaan ku samayn karaya ku dhaamo, inaan ma taqaannaa social network aan iska xiriirka bulshada iskaga jiro, miidiyaha iskaga jiro, qoraaladeeda iska qoro, soo garamaysa. Taasi waxaa laga yaabaa inay wax badan dalka amba dadka ay wax u tarto.
Waa Luqmaan Maxamed Faarax, TV-ga caalamiga Somali Cable, Hargeysa.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee Wadani ayaa waxa uu booqasho ku tegey magaalada Gabiley, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey.
Wafdi uu hogaaminayo musharaxa jegada madaxweynaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, ahna guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, ayaa maanta si aan hore loo arag loogu soo dhoweeyey magaalooyinka Gabiley, Arabsiyo, Kalabeydh iyo Wajaale, halkaasi oo taageerayaasha xisbiga mucaaridka Wadani ee gobolka Gabiley ay roog cas u dhigeen gudaha magaalada Gabiley. Ujeeddada wafdigani uu hogaaminayo guddoomiye Ciro ayaa ahaa mid ay ku kormeerayeen goobaha diiwaangelintu ka socoto ee gobolka Gabiley. Guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro oo la hadlay dadweynaha halkaa kusoo dhoweeyey magaalooyinka Gabiley, Wajaale, Kalabeydh iyo Arabsiyo ayaa waxa uu yidhi:
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Gabiley ha noolaato, gobolnimada Gabiley ha la hirgeliyo. Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa inay dhammaystirto, baarlamaanka u soo gudbiso. Insha Allahu isbeddelkaa taageeraysaa, sow maaha? Si weyn isu diiwaangeliya. Waddan iyo kala baydhba isbeddel bay rabaan. Reer Togwajaale oo ah insha Allahu caasimadda ganacsiga Somaliland, oo Waddanina ugu jirto qorshaha inay noqoto meel ganacsi oo madax bannaan.
Sidoo kalena waxaa iyaguna ka hadlay mas-uuliyiinta wafdiga ku wehelinayay iyo xubno ka mid ah taageerayaasha xisbiga mucaaridka Wadani ee magaalooyinkaasi.
Keenay uu yidhi gobolka Maroodijeex, degmada Gabiley waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Gobol waxay nala raadinaya xisbigaa maanta aynu joogno yaa gobolkeennii nala raadinaya. Saa daraaddeed si weynaanu soo dhowayno.
Ay reer Wajaale noo soo dhoweeyeen, waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Waxaa inoo ballanna markaad isdiiwaan gelisaan codkiina yaad siinaysaan, codkiina yaad siinaysaan, codkiina yaad siinaysaan. Markaad isdiiwaan gelisaan codkiinna Waddani siiya.
Waa tartan, waa tartan tiro weeyaan. Gobolnimadiinnu waxay ku xidhan tahay tiradiinnu intay noqoto. Baahidiinnu waxay ku xidhnaan doontaa tiradiinnu intay noqoto.
Aniga oo Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil Sheekh Xasana, sheekhalbeledka magaalada Togwajaalaana, maanta halkan waxaan ka caddaynayaa inaan xisbiga Waddani ku soo biiray, xisbiga Waddanina musharax baarlamaanka aan ahay yaan halkan ka caddaynayaa.
Reer Gabiley mar horey khasaareen oo waxay ku khasaareen ay ku doorteen xisbiga Kulmiye qabiil. Maantana waxaanu leenahay qabiil kushalami, maantana qabiil ina wadi maayo oo reehebelnima ina wadi maysa, qaran baa ina wadayo.
Si kastaba haatee, sida ballaaran ee loogu soo dhoweeyey gobolka Gabiley xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa ah si aan hore loogu arag soo dhoweynta asxaabta qaranka. Oo Cabdirashiid Saleymaan Muuse, Somali Cable TV, gobolka Gabiley.
Hay-adda caafimaadka ee Daryeel oo xarunteedu ay tahay dalka Maraykanka, gaar ahaana magaalada Minneapolis, ayaa cisbitaal cusub waxa ay ka hirgelinaysaa magaalada Goldogob ee dalka Soomaaliya. Cawil Nuur Shire oo Minneapolis jooga ayaa arintaasi eegaya.
Hay-adda Daryeel waa hay-ad ay maamulaan dad Soomaaliya, xarunteeduna waxa ay ku taallaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Haddaba hay-addan ayaa waxay ku howlan tahay cusbitaal ay ka hirgelinayso degmada Goldogob ee dalka Soomaaliya. Kulan arrintaasi ku saabsan ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Furitaankii hadalka waxaa qaadatay Xaawo Axmed oo iyadu ah gabadha maamusha hay-adda, waxa ayna ka hadashay waxqabadka hay-adda iyo barnaamijyadeeda horumarinta, waxa ayna ku bilowday sida tan.
Clinic-gan runtii aan rabo halkaa inaan ka sameeyo, waxaan ku tali jiraa gabar walba Soomaaliya meelo badan inaan ka sameyno, inaan runtii caawino gabdhaha Soomaaliyeed oo maanta waddankii jira. Daryeel sanadkii hore aan tegay oo go-aankaa soo gaaray, waan ku laabtay hadda this year. Runtii seminaaro badan baan soo sameeyey.
Yahay midka taagan oo marra aan daalaynin, nin hameenka dhan taagan oo tukanayoon daalaynin buu la mid yahay. Iyo wa kasaa'imi aladii laa yaftur, iyo mid taag sooman oon afurin. Qof maxaa umalaysaa maanta dhan sooman oo caawa dhan salaad u taagan oo haddana jihaad Ilaahay dartii ku jira? Qofka waxaa la midkaa qofka dumarka caawinaya iyo dadka masaakiinta ah. Waxaan caawa rabnaa insha Allahu tacaala inaan taageero barnaamij ku saabsan in meel clinic ah loo furo gabdhaha Soomaaliyeed ee wadankii ku dayacan. War runtii waxyaabaha aan la yaabay oo maskaxdaadu qaadan weyda waxaa ka mid a markaad maqashay dumarka.
Isbitaalkanu Soomaali oo dhan buu anfacayaa, laakiin haddana buddhigaha waxaan reer Galdogob aad bay u nasiib badan u leeyahay, because Xaawa Galdogob ku dhalatay. Xaawa hal safar oy tagtay ay soo aragtay ayay waxaa ka samaysay. Maxaad u malaynaysaa markay mar labaad ku noqoto? Maxaad u malaynaysaa markay sanado dambe sii joogto? Halkuu gaari doonaa maad u malaynaysaan isbitaalkeedaasu? Marka aad iyo aad ayaad u nasiib badan tihiin, especially dadka hooyadood iyo walaalahood hadda joogaan Goldogob. Waa inaad garab taagnaataan, waa inaad wax ka dhistaan. Dhammaanna Soomaali weyn waa inaynu garab siinaa, waayo isbitaalka maanta Goldogob laga dhiso qof kasta oo Soomaaliyeed baa tegaya. Hadduu isbitaal fiican noqdo, kaa ina geeyaa la odhanayaa.
Dib Allah subxaana watacaala ayaa mahad leh halkan kulligeen isugu wada keenkeenay, annagoo mabda iyo riisankay isugu nimid uu yahay barnaamijkan quruxda badan ee ah sadaqa tujaariya inaan kasoo qayb galno, walaasheena aan ku support garayno. Waxaan jeclaystay maadaama dumarkeena sida hadda la sheego oo kaleeto dhibaatooyinka ugu badan ay ku dhacaan, meel walba waxa ku dhiman ay yihiin dumarkeena, in arrintan aanan ka seexanin, aan idinku wacyigeliyo.
Dadka laga sheekaynayo ee laga warramayo, dhulka laga warramayo, waa dadkeennii, waa hooyooyinkeen, waa gabdhaheennii, waa walaalaheen, waa eedooyinkeen, waa habaryaraheen. Mana aha hal meel oo keliya iyo hal magaalo oo keliya, ee waa guud ahaan xaaladda waddankeennu uu ku jiro muddo rubucu qarni ka badan. Waxaynu u baahan nahay dadkaas faraha badan, gabdhaha umul raacaya, ee saqiirkaas ama ilmaha yar ee umusha ku dhimanaya, ee kuwa ay walaal ka sheekaysay ee cudurka iyo gaajada u rafaadsan, ee dadka u maqan ee ay sugayaan ee ay ku xisaabtamayaan ee ehelka u ah, walaalaha u ah, innaga weeye. Ilaahay hortii tabaaraka wa tacaala mas'uuliyad iyo xil baa inaga saaran. Nicmada innagu aynu ku jirro.
Dumarku meel walboo tagto waa shaqaynayaan xaqiiqadii. Waxa wax gadaya, hadday caano gadayaan, hadday dukaan tahay, hadday dadka ugu badan oo arkaysaa waa dumar. Marka runtii dumarka in la taageero aad iyo aad bay muhiim u tahay. Xaawana lagu taageero, hadday noqoto dhisme iyo hadday noqoto skills hadday noqoto.
Isku soo wada duuba, qurba joogta ayaa iyagu si aad iyo aad ugu mashquulsan sidii ay wax ugu qaban lahaayeen dadka Soomaaliyeed ee dhibaatooyin kala duwan ay haystaan. Weliba waxa ay xoogga saaraan siday u gaarsiin lahaayeen arrimaha ay aadka ugu baahan yihiin oo ka mid yihiin qodista ceelasha biyaha, barnaamijyada waxbarashada oo iskuulla halkaa looga dhisayo, sidoo kale cusbitaalada caafimaadka. Awil Nuur Shire, Somali Cable TV, Minneapolis, dalka Maraykanka.
Ardada wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee xerada Cambios ayaa fursad waxbarasho Waxa ay ka heleen dugsi hoy ah ama dugsi loo hoydo oo dugsi sare ah oo ka tirsan deegaanka Cali Juqor. Faahfaahinta warkaasi waxaa haya Maxamed Aweys Maxamuud oo halkaasi nooga soo diray warkan.
Ardayda wax ka baratay iskoolaadka hoose dhexe ee u fariisteen sanadkeena soo dhaafnay 2015-ka imtixaan qaraneedka KCPE da ayaa waxay fursad waxbarasho ka heleen boarding ku yaala deegaanka Calanjoqor, islamarkaana waa kuwan iyagoo ka warbixiyeen dareenkooda iyo siday ugu faraxsan yihiin fursadda waxbarasho ay ka heleen boardingka Calanjoqor.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah waalidiinta ka mid ah ardada loo qaadayo secondary Cali Joqor, halkan waxaan ka soo jeedinaya mahadnaq aan u mahadnaqayo macallimiintii wax soo bartay ardadaas. Ilaahay baan u mahadnaqaya marka koowaad, marka labaadna markaas dhisay ayaan macnaha u mahad celinaya. Dhammaantayo waxaanu salaamaynaa iskuulladii ardadu ay ka soo baxday, macallimiintoodii, maamulayaashoodii, iskuulka Furaha iyo iskuulka Hilaal, macallimiintoodii ayaanu maaragtay salaamaynaa. Ardadu maanta aad bay u faraxsan tahay. Annagoo joogno 4 sano, sanadkii sanaad hadda gallay, ayay ardadanadii waxay noo heshay boarding, boardingkaas oo aysan helin kaamamka ka jiro Dhadhaab aysan helin ayaan helnay. Boarding bay noo heleen, waana ku faraxsannahay boardingkan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo magacii ku bilaabaya Ayaan Xuseen Xareed ee soo dhamaysay iskuulka Furaha Primary School, haddana u socoto secondary oo ku yaalo Calijuqur. Aad u faraxsanahay wallaahi maanta in lama koobi karo inta farxadanada ay dhan tahay annagoo u socono boarding ee ardayda kaleeta ma haystaan opportunity hadda aan haysana maantayto. Aad u faraxsanahay in aan ku biirno secondary ku yaalo Calijuqur.
Asalaamu calaykum. Anigoo magacii ku bilaabay Ridwaan Ibraahim Cabdulaahi oo xarada Kaambacos ku sugan ayaa maanta aad aan ugu faraxsanahay boarding nala geynayo, waayo waxaan nahay ardayda ugu horreysay oo Kaambacos ka samaysay. Haddana imtixaanka qaranka intaan ku guuleysanay aad ayaan ugu faraxsanahay. Maantana waxaan u dabaaldegaynaa inaan u jeedno meesha intaan halkan u soconno Cali Juqur. Aad ayaan ugu faraxsanahay maanta anagoo Cali Juqur u jeedno. Waad mahadsantihiin.
Waxaan ahay, magacay waxaa layidhaha Jaawis Maxamed oo ku nool xerada Kaambicaws. Waxaan ahay maamo dhashay ardayda nasiibka u yeelatay ee dugsi sare oo laga, maxaan ku dhahay, ka baxay Kaambicaws. Aad iyo aad baan saaka farxaddeeda wax la koobi karaa ma ahan, farxaddeeda wax la koobi karaa ma ahan. Saas la aligeed waxaa waayo Ilaahay baa mahadda horta u sugnaatay. Wax loo mahad celiyo oo Ilaahay ka wanaagsan, Ilaahay bay mahaddaas u sugnaatay. Ilaahay ka sokow, maxay ahayday macallimiintii la soo hariyaday oo wax soo baray oo heerkaas noo soo gaarsiiyana, ayagana way mahadsan yihiin. Waxaan mahad gaar haddana usii celinaya hay'adaha sharafta leh oo maanta to nagu caawiyey ilmahanaga, annagoo xero cusuba oo xerada ku nool Kaambacaws aan nahay, 5 sano aan degannahay, maxay ahayd sanadkii lixaad oo hadda geli lahayna ilmahanaga dugsi sare ay nasiib u yeesheen.
Anigoo magacayga la yidhahdo Cabdinuur Almugeelle, madax barashada Hilaal, waxaan Ilaahay mahad ugu celinaynaa heerka maanta ilmahanaga marhayaan ama hay-adaha samafalka u sarreysa USR deeqa ay nagu deeqeen kolleejka ama boardingka. Mahaddaas Ilaahay baa iska leh. Waxaana ku soo gebagabeynhayaa aayadaha Qur'aanka kariimkaha Ilaahayna faray: ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli walnahaari laayaati liuli lalbaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalard rabbanaa maa khalaqta haadaa baadila subxaanaka faqinaa cadaaba annaar.
Raxiim, magacaygu waa Kinsi Xasan Xirsi. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa hay-adda qaadatay caruurtayada 72da ah ee iskuul sare secondary u wareegaysa. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa hay-adda qaadatay ee caruurta waxbarashada u fidisay. Waxaan u mahadnaqayaa macalimiintoodii hore, maamulayaashoodii. Waxaan u mahadnaqayaa ayaka laftooda oo maxay ahayd intaa u dulqaadatay. Iminkii haatanna ducaan ugu darayaa, insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Aadan Maxamed Nuur, ku magac dheer Aadan Rays, ka shaqeeyo dugsiga hoose dhexe ee Hilaal Primary School ku yaalla xaarada Kambecoos. Saad ogtihiin, shaqeeyo dugsiga hoose dhexe ee Hilaal Primary School ku yaalla xaarada Kambecoos. Saad ogtihiin, Kambecoos waxay kamid tahay xerooyinka qaxootiga Dhaadhaab hoos yimaadaan. Waa xerada u dambeysay ee laga asaaso xerooyinka Dhaadhaab. Waxaa keentay marka ay buuxdhaaf fara badan ay sameysay Xagadheere, tirada dadka ay farabateen.
Ay hay-adda UNHCR hogaamiso waxay garteen inay furaan xara cusub, aanay ka furaan xarada Kambicoos sanadka 2011-ka. Waxaa maanta halkan isku keenay farxad weyn aan ka muujinayno ardayda fasalka sideedaad sameeyeen sanadka dhereer imtixaanka wadanka qaran KCPE loo yaqaano. Ardayda 72 ayaa sameysay, kuwaas oo hogaamiyeen xarooyinka degmooyinka Dhadhaab. Ardayda waxay maanta fursad weyn u yeesheen, ama wax lagu riyaaqo ama lagu farxo ama lagu fafaano ay noqotay, inay aadaan dhammaantooda iskuul ku yaallo wadanka Kenya loo yihahdo Calinjuqur Secondary School. Waa arrin aad loogu farxo, sababtoo ah aniga hadda aan kula hadlayo dhowr iyo 20 sano ayaan maamul ku jiray, aan macallin ahay. Fursad noocan weli ilma qaxootiga ma helin. Xaqiiqdii xarooyinka waxaa lagu Dhadhaab waxaa u horreeyeen Ifo, Xagadheere iyo Dhagaxley.
Si kastaba ha haatee, waa markii ugu horreysay fursad waxbarasho ay ka helaan qaar ka mid ah ardayda qaxootiga ku ah xeryaha Dhadhaab, Kenya, gobolka Waqooyi Bari. Waa Maxamuud Aweys Maxamuud Daca, TV-ga Somali Cable, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, Kenya, gobolka Waqooyi Bari.
Munaasabad soo dhoweyna ayaa waxaa loogu sameeyey magaalada Gaaraysa nin u sharaxan in uu ka qayb galo doorashada sanadkan ka dhici doonta wadankaasi Kenya. Faahfaahinta warkaasi waxaa haya Cabdiweli Cabdi Ugaas oo warka nooga soo diray halkaasi.
Magaalada Gaarisa ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu taageerayay laguna soo dhoweynayay mudanayaal ka tirsan musharaxiinta u tartamaya xilalka doorashada ka dhici doonta dalkani Kenya sannada 2017-ka. Munaasabadan oo si heer sara loo soo agaasimiyey ayaa waxaa ka soo qayb galay mudanayaal badan oo u sharaxan xilal kala duwan: Mudane Musalia Mudavadi oo u tartamaya xilka madaxweynenimada, Mudane Cabdiyar oo u tartamaya kursiga xildhibaannimada, Marwe Ceebla Saal oo u tartamaysa kursiga golaha haweenka ama women rep, iyo weliba mudanayaal kale oo badan. Shirkan ayaa ujeedadiisu waxay ahayd sidii ay dadka ku dhaqan gobolka Waqooyi Bari Kenya ay u siin lahaayeen gacan buuxda. Musharaxiinta iyo dhammaan wafdiga la socday ayaa waxay ku bahaysan yihiin xisbiga Amani National Congress, oo marka magaciisa lasoo gaabiyana loo yaqaano ANC. Shirkan ayaa waxaa ugu horreyntiiba ka hadlay Mudane Cabdiyare, isagoo sheegay in ay ku faraxsan yihiin imaatinka Mudavadi, sidoo kalena ka dhawaajiyey inay dhammaan dadka reer Gaarisa iyo dadka Kenyaanka ahba ay garab taagan yihiin xisbiga ANC.
To Garissa City, rather the provincial headquarters of Northeastern. Your Excellency, we are really privileged to host you here. Among us is the county chairman, Mr. Abdi Sirat. We have our aspirants, Abdi Farah, who contested last time, Ebla, who contested inaugurating our offices. We are up and running, and we are able now to go all the way in terms of our political inspirations and aspirations. Your Excellency, welcome, and I will allow the county chairman of Garissa, Mr. Abdi Sirat, to say.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Marwe Ceeble Sahal oo sheegtay in ay dadka Gaarisa sugayeen imaatinka Mudavadi.
Assalamu alaikum. I really appreciate again and thank you for coming and welcoming my party leader. What I would have said has been said. I won't take much of your time. I am still vying for the women rep seat 2017, and I've vied for 2013. That said, my party leader, I've already concluded him as Amani. Amani is, everybody knows what Amani means. And those who don't know Amani, the ones who come from my community, Nabadgelya, that means someone who is for the peace of the community, the peaceful, he wants peaceful nation for us. And so we should support him from this very moment up to the ballot, 2017, God willing. Let's be together. Let's support him again. And I'll pass the mic saying, Bwana Chairman, welcome to Garissa. This has been a waited moment, and they are really waiting you upstairs. They really want to welcome you. Thank you so much.
Ugu dambeyntii shirkan ayaa ku soo dhammaaday jawi degan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa baryahan soo badanhaya wufuudda soo gaaraysa gobolka Waqooyi Bari. Cabdiweli Cabdi, telefishinka caalamiga Somali Cable.
Akhyaarta hawada naga daawanaysa, inta mar kale warkan aynu isugu iman doonno haddii Allaha awoodda le weydmana, dhammaantayo waxaanu idinkaga tegaynaa oonu idin leenahay tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.